Mrs Wall dil ayay ka badbaaday, waxaana ay sababsatay ereyga aabba Farmaajo oo meel kasta ay ku tiraahdo, weliba iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho. Nin cuuryaan ah ayaa soo weeraray Mrs Wall iyo gabdho la socda. Halka laga soo abaabulay ayay soo bandhigtay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xog sir ah oo ku saabsan Xidigaha Tube. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Hornaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Sidaan la wada socono, tan iyo markii xilka uu ka degay madaxweyne Farmaajo, waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka abuurmay kooxo gaar ah oo is abaabulay, islamarkaana taageero u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxahan oo shantii sano aynu kasoo gudubnay mucaarad ahaa ayaa weerar toosa ku ah cid kasta oo Farmaajo taageersanayd ama hadda taageero u haysa. Si safmar ah ayaa dadkan cagaha looga tumayaa, islamarkaana hanjabaado iyo handadaad la isugu darayaa. Qaarkood ayaa loogu hanjabayaa in la dili doono, qaar ayaa loogu hanjabayaa in magaalada Muqdisho laga musaafurin doono, qaarna waxaa loogu hanjabayaa haddii aysan dabeecadahoodu wax ka bedelin in la toogan doono. Haddaba marka la fiiriyo kooxahan is abaabulay, waxa ay huban yihiin magaca beesha Hawiye, waxaana ay u badan yihiin dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar. Hoggaanka waxa uu haya Daahir Cabdulle Calasow oo sheegay inuu yahay odayga kooxdan is abaabushay, islamarkaana Daahir ayaa ku tilmaamay sababta ugu weyn ee xilligan ku keenaysa inay beegsadaan dadkii Farmaajo taageerayay, iminkana weli taageersan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caynaya, in lasoo baray shantii sano aynu kasoo gudubnay qabyaaladda. Dadka arrintan saameynta gaarka ay ku yeelatay aad bay u tiro badan yihiin, waxaana ka mid ah Baabajey, waxaa ka mid ah Mrs Wall iyo dad kale oo fara badan oo qaarkood aan laga garanayn baraha bulshada. Haddaba marka aad eegto kooxahan is abaabulay, waxay ku sugan yihiin hoteelada, waxay ku sugan yihiin waddooyinka Muqdisho, waxayna ugaarsanayaan dadkii Farmaajo taageerayey. Ereyada sida weyn ay uga xanuunsadaan waxaa ka mid ah ereyga aabba Farmaajo, ereygaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid jees-jees ah, beesha Hawiyana madaxweyne Farmaajo dhibaato xooggan uu u geystay shantii sano aynu kasoo gudubnay, cidna aysan ka dhagaysanayn in si fudud aabe hadal lagu sii yidhaahdo. Sidoo kale Daahir Calasow oo ku hadlayay dhalinyaradan afkooda ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in magaalada Muqdisho uu joogo qof Farmaajo taageero u sii ah, isagoo wacad ku maray inay toogan doonaan. Dadkan Daahir Calasow uu hogaaminaya qaarkood waa ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaar ku hayb ah Daahir Calasow, qaarna ay ku fikir yihiin balse aysan ku hayb ahayn. Daahir ayaa ku hanjabay haddii qofka uu kasoo jeedo beesha Hawiye, dhinacoo doonaha ka yimaaday oo Farmaajo uu taageersan yahay, inuu yahay cadow ay sax tahay in gacan bir ah lagu qabto. Haddaba Mrs Wall maxaa lagu weeraray? Mrs Wall oo ku sugnayd beerta nabadda islamarkaana la joogtay gabdho saaxiibadeeda ah ayaa mar qura ka war heshay gabdho ula yimid aflagaadada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mrs Wall ayaa sida ay sheegtay waxa ay ka aamustay gabdhihii aflagaadada ku hayay madaxweyne Farmaajo, laakiin nin ayaa kusoo biiray iyadoo weerar toosa lagu soo qaaday. Nasiib wanaag, weerarkaasi oo la doonayey in lagu dhaawaco ugu yaraan ama lagu dilo waa ay ka badbaaday, sida ay sheegtay, kadib markii ay ogaatay in xaalka uu culus yahay, gabdhihii saaxiibada la ahaa oo dalka dibaddiisa gaar ahaan Nairobi ka yimidna ay caawin ka heshay. Gabdhaha halkaas la joogay Mrs Wall waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Hafturki oo iyadu caan ka ah baraha bulshada YouTube-ka iyo Facebooka. Waxaana arrintan ay noqotay mid la yaab noqotay, islamarkaana dadku ay intooda badan aad iyo aad u hadalhayaan. Mrs Wall waxa ay ku hayb tahay Daahir Cabdulle Calasow. Waxay ku doodaysaa: soo xaq uma lihi inaan taageero cidda aan doono? Soo ma joogi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Ma ihi laangaab, waxaan ahay laandheere. Cid kasta oo isoo weerartana waan iska difaaci doonaa. Waxay sidoo kale tiri dadka hadda aniga ii doonaya in ay i dilaan waa kuwo xitaa aan aqoon u lahayn madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin qabyaalad ku taageeraya. Waxaana sidoo kale arrintan loo arkay inay fariin culus u tahay dadka weli taageersan madaxweyne Farmaajo ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shakhsiyaadka hanjabaadda dilka ah la duldhigay waxaa ka mid ah siyaasiga odayga ah ee Cali Daacuun, oo uu Daahir Calasow tilmaamay haddii la dilo ama uu dhinto inuu yahay dameer dhintay oo uusan waxba dhaamin. Sidoo kale haweeney iyadu sheegtay inay isku qarxin doonto xildhibaanada ayaa ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ee weli taageersan madaxweyne Farmaajo, oo Daahir Calasow uu ugu baaqay haddii bannaanka ay soo baxdo in mudankeeda la marsiin doono. Waatan Mrs Wall Oo afka furatay, islamarkaana sheegtay in weerarkii lagu soo qaaday uu dhicisoobay oo la doonayay in lagu qaarijiyo, laakiin Ilaahay uu ka badbaadiyey. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kooxdan is-abaabushay ee Daahir Calasow uu hogaaminayo ayaa haysta hub iyo dhaqaale, waxayna awood u leeyihiin, Allah awood lehe, inay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku waxyeeleyn karaan qofka taageersan madaxweyne Farmaajo. La yaab ayay noqotay. Inkastoo Daahir Calasow uusan sheegan, haddana weerarkan wuxuu ku soo aaday xilli Daahir Calasow uu sheegay habeen ka hor in qof kastoo ku sugan magaalada Muqdisho, ama beesha Hawiyaha kasoo jeedo ama beel kale kasoo jeedo, oo weli taageersan Farmaajo uu yahay cadowga beesha Hawiye, gacan bir ahna lagu qaban doono. Daahir Cabdulle Calasow ayaa sheegay dhowaan inuu imaan doono magaalada Muqdisho, howlgal sifeen ahna laga bilaabi doono. Adigu maxay kuula tahay? Ma ku saxan yahay Daahir Calasow iyo kooxdiisa ha biqlayso meel kastoo ay joogaan in tallaabadan ay qaadaan? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa.
Wallaahi maanta waa la yaaban yahay, Farmaajo dartiisaaba lagu soo weerarabo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa misool qof ma taageeri karta miya? Mideeda kale, naaga dhan waaya xafladii beerta nabadda ahayd aa maanta joognay. Gabdho saaxiibadeeda Nairobi ka imaada, iska baashaaleen, iska qadeynayna, musqula aadna ani gabdho saaxiibadeeda. Soo naago badan group baa inta isku imaadeen Farmaajo saan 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 saan. Aniga waa ignore gareeyay, howsheeda iska sii wata. Markaa soo laabta, dagaalaab lagu soo baxaybo. Waxaasna waxaa ka dambeeyay ninkoo jisna uu ku jiraa, sawirkiisa waa raadinaa, anaan soo dhigi doono part two-giisa. Naagaha horta wallahi aqligooda dameerkaa dhaamo, ma fahantay? Dameerka waddada maraya aqli dhaamo. Waa naaga dhan ani ugu soo duufiro Farmaajo dartiisa. Caawana waxay ahayd habeenka xafladda madaxweynaheena Xasan Sheikh. Soo marka cuqdada ani hees waxaanay dhihi lahaa, cuqdad horta iska dhaafa, ma fahantay? Cuqdada iska dhaafa, Soomaali Maxamed. Qabiilna ma fiicna. Maanta ani maanta naag laandheerada ah waa Habar Gidir oo la yaqaana geesiyada, ma fahantay? Soo marka shalay markuu Farmaajo haystay saas uma bodboodin, maanta maxaan bodboodsiiyey? Caadi iska dhiga. Tiimkeennana waa kuwaanaa wayaabiin, dagaalaa laga imaaday. Maxaa leedihi?
Yaab, walaahi bilaahi, qofka bini'aadamka wuxuu rabo taageeri karaa. Sidee u taageerta aabbo u dhahda Farmaajo in qof lagu dilo? Wadankee u dhalatay mise Sool wadankeeda joogtaa ay u dhalatay? Waxaa idin leeyahay waa qaldantiin.
Saxa fiyuuska meel xun niga gelin. Asxaabey, fiyuuska meel kale ka raadsada.
Ani waxaan leeyahay liisma gaarin, maxaa la isku kadab ordaa?
Albo way naxsan tahay. Maxaa leedahay dhacdada maanta?
Ma naxsan anoo magaalada maanta
Gudkana noo hore.
Waa wax wadnahaas.
Wallaahi biraa la wada qaatay, tiimka la wada beriya Ismaaciil kaasa.
Hal farinaa idin dirayaa, asxaabe. Miswaal horumarkeeda ka naxsan tihiin, laakiin waxaa idin leeyahay fiyuuska meel qaldan idinka galay, Allah idin.
Waxaan idiin sheegaa, mugga ismaal gaari maysin, maxaa isku daalaysa dameerkiina?
Horta ninka u dagaaltamosiinba nima aqaan. Waxaa laga yaabaa caawa xafladda markuu na imaado inuu nisalaami waayaa dhici kartabo, ma fahante? Caadi iska dhiga marka madaxweynaha.
Mideeda kale wadankee ka dhalatay joogtaa inaad dishaan oo idinku fiirsan ma taqaanin. No way waxaas.
Miswaal wadankeeda.
Waxaan leeyahay dadkan waxaa afka iskaga daali waaba qalad. Magaalada martiyaan ku anoo marti ku eh maanta.
Dagaal gashay.
Iska daaniyo, iska daa wadnaha.
Miswaal la wada qaatay, fuleynimo way carareen, xabad marka la riday way carareen.
Badda ay ka carareen agteeda la riday agteeda. Anoo magaalada marti ku eh.
Wallaahi naagaha fulay oo dagaal aqoonin ee u danaanaya.
anagoo ahaa meel saaran, Afar anagoo ahaa meel saaran.
War fiiri, Soomaaliya qabiilka iska dhaafa, ma fahanteen? Soomaali hal aa wada noqono. Qabiil intaa ku jirtiin balaayaan u dhacaysa. Ani horta naag wax ay qaadaysa ma laha. Adin kale cabsateen, adin kale dagaalka bilowdeen, haddana adin kale ordeen. Nacalaa wejiyadiina ni dhaloos.